Maxamed Axmed Caalin oo maanta kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa ka warbixiyey shirar uu la qaatay safaaradda Maraykanka iyo hay-adaha gargaarka qaarkood ee fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Safarka Nairobi aan ku imid waxa weeye u yeeritaan ama casumaad aan ka helay safaaradaha qaar, gaar ahaan safaaradda Maraykanka oo ayagu i casumay ayaan ku imid. Waan la kulmay ayaga iyo kuwo kaleba, haddana mar labaad waxaan rajaynayaa dhowaan inaan la kulmo deegaanka iyo gobolka iyo Soomaaliya iyo Galmudug aan ka wada hadalno.
Madaxweynaha Galmudug waxaa kaloo uu ka hadlay xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland ee daris wadaagga ay yihiin iyo xaaladda dadka deegaanada Galmudug.
Run ahaantii maamulka Puntland, dadka deegaankaas iyo dadka Galmudug waa dad wada dhashay, dad horta kala maarmi karo, weligood kala go'i karana ma ahaba. Haddaad fiirisay dhankan hooyadii xaggay jirtaa, mid halkaa joogana hooyadii dhanka kale jirtaa. Wax hadda dagaal iyo dhib ah iyo aflagaada ah oo ka dhexeeyaahina ma jiraan. Inta kaliya ee jirtaahina waxaa weeye geel iyo lo iyo ari isqaqabsada moogiye, wax dhibaho haba yaratay ka jiraa ma jiraan. Galmudug waa la socotaanan malaynaya waqtigii la asaasay, saddexdii soran horaa u dhammaatay, saddexdii kale way hadda waxaa ee bilowday. Ilmo yar oo dhashaahina waa socod bartaan. Alxamdulilah, saddexdii sano hore ay jirtay dad intaad tagteen ma garanayee, waa fiday magaaladii, wax badan baa qabsoomay, hay-ada aan imaan jirin, amnigeedoo wanaagsanaaday, iskuulladii iyo waxbarashadii oo aad u kordhay. Marka waxa weeye wax fara badan oo badan oo ka maqanna waa jiraan oo loo baahan yahay.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay horumarinta maamul goboleedka Galmudug oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda magaalada Nairobi ee maamul goboleedka Galmudug, waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka warbixiyey nolosha dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo sida loogu baahan yahay in dadkaasi wax loogu qabto.
Dadkeennii waxaa haysta iyo dhibka haysta iyo gunnimada ay ku sugan yihiin haddaanaan ka saarin cid u imaanaysaa ma jirto. Anigu waa tegey sanadkii hore, 4 bilood baan soo joogay. Waxaan arkay geedihii oo cinjirkii iyo maaragtay mareerkii iyo qansixii ay isku ekaadeen, aadan kala garanayn. Wallaahi inaadan kala garanayn, waad ogtihiinoo hadigu waa cad yahay, maaragtay jeerinku waa cagaaday, waa isku wada ekaadeen kulligood, dhuxul bay u ekaadeen. Dadkiina ayagu waa ekaadeen, xoolana maba jiraan.
Xamdi Maxamed Kadiye.